Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maanta mar kale soo booqday suuqa weyn ee Waaheen ee dhowaan dab ku qabsaday, ayaa halkaasi soo indheindheeyey. Faysal Cali Waraabe ayaa bulshada ugu baaqay in si wada jira dhibaatadan wax looga qabto.
Waa sa aad sheegtay horta, innaa lillahi wa innaa raajicuun. Waa masiibadani waa tuxa Ilaahay keenay. Ilaahayna subxana watacaala samirkiisa waa leenahay, iimaan wanaaggeeda waa leenahay. Waa og jiray magaalooyinkeenu qaawan oo saa u wada eeg baynu soo gallay, 91-ka la soo galay. Dee waynay gamceena ku dhisnay. Maanta quruxda yaabtid magaalooyinkeena. Tanna waxa weeye waa mid ka mid ah masiibooyinka waynu ka soo bixi doonaa insha Allahu tacaala. Waxa weeye horta arrintan waa wake up call, waa weeye waa digniin. Meelaha kale isku raranta ah ayaa weeye iyaguna inaan laga qabtaa hawsha haddaa la yidhaha si aanay tan kale nagu dhicin, oo waddooyinkii laga sameeya. In masalan meesha la yidhaaho State House oo kale, dee waad aragtay inta uma degan, hadduu dab ka dhaco intaasoo guri qura ka bixi maayo. Meeshaas kale qorshe leedahay. Anuu qorshe aanu hayey, waxaan doonayaa dadka meesha laga raro, gurigii State Houseka laga dhigo museum, dhulkaa bannaan laga dhigo meel baarka oo dhir lagu beero oo geelka dambe dumarka iyo lagu nastan ka doonaya insha Allahu tacaala. Qorshahaas waa dadkay waa la wadaagi doonaa haddaa la yidhaaho. Waxa weeye aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dibad iyo gudabo waa laga soo gurmaday, Soomaalida oo dhan waa kacday, aad iyo aad bay u heelan yihiin. Masaajidada dibadda oo dhan waa ka socotaa ololihii. Waxay u baahan tahay uun gargaarkaa imanaya in si fiican oo transparent ah in loo wado oo tuulo ku jirin. Waxaana weeye inaynu marka masiibo dhacdo in faraa la isku fiiqa maaha, waa inaa la midoobaaba weeye oo cod qura la sameeya. Waxa weeye tashuush baa ka jira in la inaga haga maaha Xamar iyo social media oo weliba dad inaga u dhashay oo wax matarayaala oo waxba aan tari karin oo waxba dalka ku tarin oo social mediaga barteen waa laga hadlaa oo wax caqli xun ku hadlaya inaan kuwaas ina hagaan horta maaha. Taasna waxay ku imanaysaa markay kala go'daan madaxda iyo shacbigu kala go'o, oo waxaa meesha ka faa'iidaysanayaa warxumo tashiilka. Marka waa inaan had iyo gooraa wada shaqaynaa oo aynu codka inaga baxaya iyo waxa socdaa midoobaan. Si aawadeed waxaan sameynaa guddi baanu sameynaa insha Allahu tacaala, attach aan ka dhigino attach leanno dacaayadu waxay soo maraan mucaaridka. Marka haddii mucaaridku aanu haysan warbixintii sax ahayd, dee kuwaasana hogaaminaya oo leeyahay hadla, maxaa hadla weeyaan, mucaarid ma tihiin baa la leeyahay, ma ogtahay? Marka si taasi meesha uga baxdo waa inaan warbixinta helnaa si aanu yurnidhaa haddee markay noo soo dhiibaan bahasha sunta markay noo soo dhiibaan haddii la yidhaahdo. Markaa saasaan yeelinaa. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Waa ciidamadeena debdemiska, iyagu dee calan bay ka taagan, Ilaahay khayr ha siiya qaranka. Kuwa kale halkan way u dhan yihiin, macaa waxaan arkaya kuwii badda oo socda. Yaa soo waa hawshan waa loo wada hawlgalay bad cidka ilaa asluubtii waa joogta ciidan qaranka ah. Iyagana waan hambalyanayaa. Shacabka reer Soomaaliya waxaan leenahay midnimada ku shaqeeya. Arrintaas waa inoo dhan tahay. Wax cid farta lagu fiiqayaa ma jirto. Ya cadowguna farta ku fiiqina inuu far isku
Shaafici Shaaciye, Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.